And I think we're still facing technical difficulties, and Dr. Maxamuud Ugaas si fiican looma maqlayo, but we're gonna try again inaa bal codkiisa basaata uunu lectureka nagala soo qayb galo without the video presentation. So and hadda waxaan usii intaan fix gareyna waxaan usii gudbaynaa the next speaker baa usii gudbaynaa.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa abaabulayaashii shirkan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa jaaliyadda Denver. Aad bay u fiican yihiin kasoo qaybgalkiinna, ammaan badan laydinka sheegtay, laakiin sacabkiinna dacwaan ka aha. Waa salaamantihiin. Mowduucaygu wuxuu ka qayb koobnaan doonaa saddex qodob oo kale ah baaritaan aan ku sameeyey korarka dadka Soomaaliyeed. Weli hawshaas way ii socotaa, ma soo gabagabayn, laakiin gobolka Ogaadeen qayb ka mid ah ayaan soo gabagabeeyey. Waxaan ka daalay ilaa maalintaan 5 jir ahaayoo wax gartay ilaa maanta in la yidhahdo Soomaalidu waa 10 milyan, oo Soomaalidu see 10 milyan u dhan tahay? Reer kastoo aan aqaano waa afar jibaarme, waa 10 jibaarme. Arrintaas baarid baan ka sameeyey. Waxaan soo ogaaday, tusaalahaan soo qaatay, laba su'aalood baan dadka weydiinaya markaan baarayay. 1990gii hooyadaa iyo aabbaha inta ay dhaleen meeqo qof bay ahayd? Su'aasha kalena waxay ahayd 2018 hooyadaa iyo aabbaha wixii ay dhaleen, ama midba gaara u dhal ama ha isla dhaleen, iyo waxay ka sii dhaleen meeqay ahayd? Waxaana iiga soo waxay wax madaxayga ka weyn. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma psychologically baan u aaminay inaan nambarka naloo sheegay aanaan waxba ka bedeli karinin? Waayo aniga waxaa ii soo baxay qoyskii ugu yaraa wuu afar jibaarme, qoysas 23 jibaarmeyna way jiraan. Averageka baaridaydii markaan soo saarana reerku 10.5 baa averageka reerka ahi kora. Taas macnaheedu waxa weeye 1990gii gobolka Ogadeen 4 milyan hadday ku nooleed, 40 milyan baa maanta ku nool iyo bar. Saddex qaybood wey baaridayda: Soomaali, Jamhuuriyadda NFD iyo Ogadeen. Saddexaas baan u kala qaybiyey. Labadii kale marka maanta gobolkan keliya baan soo bandhigayaa, insha Allah way ii socotaa. Marka horta aan qalbi ahaan u aaminno sheekada ah Oroma Etoobiya dadka ay gumaysato ugu badan ah xagga iska dhigno ma ahan, laakiin waa inaan xisaabta ku darnaa. Dadkii waxaan ka helay dadku kulli Ogaadenya ma wada joogin. Reer baa waxaa laga yaabaa inay afar meelood shan meelood afar ka midihii ama jamhuuriyaddii joogaan ama adduunka ku firirsan yihiin, laakiin nambarka dadku waa saasuu u koray. Laakiin maskax xornimada maskaxeed bay ka mid tahay inaan aaminaa inaan saas u tiro badan nahay laftigeeda. Asalaamu calaykum. Waxaan arrinta kale, mowduuca kale u yahay magaca Ogadeen ma khasaaruu noo yahay mase faa'iido in dhulka loo bixiyo? Sababta igu kalliftay inaan magaca baarid gaara ku sameeyo waxay tahay, waxaan degganahay gobol la yidhaahda Massachusetts, waa qabiil Calibaysteyn ah. Hal qofoo Soomaalihii ima weydiin sababtaan gobolka u degganahay Calibaysteynka la magaca. Laakiin markaan idhaahdo ONLF baanahay, su-aasha ugu horreysa waxay ogaadeen maxaa kuu galay. Waxaa kaloo la yaab leh, gobollo badan bay magac qabiil ah, Indiana ka mid ah, Missouri baa ka mid ah, South iyo North Dakota ka mid ah, waxaa ka mid ah Tennessee, waa jufo qabiilka Cherokeega ka tirsan. Texas oo kale ayana magac bay ka soo jeedaa qabiil ah oo qabiilka Caddo la dhahayay. Waxyaalaha cajiibka aan Soomaalida ku arkay waxay tahay, gabar yaraha reero wadaniyiinihii dhaleen bay waxay u bixiyeen Ogaadeenya. Qof kastaa wuxuu yidhahdaa, gabadha maxaa Ogaadeenya loogu baxshay? Gabadha yarayd baa waxay tidhi, weli dad baa aamusan. Waa ku faraxsannahay inaan maanta isku raacsannahay. Nin waddamada reer galbeedka ka mida oo xisbi madax ka ah baan qadiyadda anoo ugala hadlahayay baan waxaan uga sheekeeyey inuu magaca gobolka Ogadeen uu qabiil Soomaali asalkiisu yahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ma iga hubtaa in magaca Ogadeen qabiil yahay? Saa'irahaa. Markaasuu yidhi, aniga ma aqoonuma lihi, laakiin gumaysiga dhaqankiisaan aqaane.
Ma kula tahay, ma fahamsan tahay sababta ugu baxshay? Saa'iro maya. Suu yidhi inaa intiina kale gacmaha ka laabataan buu ugu talagala. Waxaan waa waajibkayga. Ha xorowdo insha Allah. Marka takbiir, takbiir! Ogaadeeya, insha Allah Ogaadeeya waa xoroobaysaa. Magaca Ogadeen marka Amxaarada iyo Xayle Salaase ayagoon ku baraarugsanayn bay dukumiintiga gobolka ku qoreen, maabka Itoobiya ku dareen. Waxaana la ii sheegay kelmadii inuu isticmaali jiray Ogadeen hambasa. Anugu Amxaari ma aqaana, la yidhi libaaxyada Ogaadeeyay la macno taha. Soomaaliyey, wallaahi inta gumaysigu wakhti geliyey dadka aad ONLF ku xaglinaysaan, qabiil uu geliyey gumaysigu inuu kasbada ma jiro haddii ay gumaysi rabaan inay raacaan. Laakiin ayaga oo xornimo doona inaad magaca colaad ka dhigtaan, dhabarkana ka garacdaan, cadaalad Ilaahay maahan. Ma jiro qof soomaalinimada loo ciqaabay inta ONLF soomaalinimo loo ciqaabay, mana jiro cid ka soomaalisan ONLF. Soomaalinimada wax u dhibtooday oo silic iyo saxariir oo gabdhahoodii iyo raggoodiiba u dhibtooday, welina aan go'aankoodii iska beddelinin waa ONLF. Haddii arrintu aysan mabda ahaan lahayd, qabiil ahaan lahaydna, waa horay sida ONLF SPM u baaba'day u baabi'i lahayd. Marka walaalayaal, Tigreegaa ku baraarugay marka inuu magacii Ogadeen taariikhda ka mid yahay. Markaasuu magacii sidii xeryihii concentrationka Hitler number u bixiyey gobolka. Markaasaa dad fara badan kililka shanaad ku dhahayaan. Waa nasiib darro. Marka waxayna ka mid tahay tirtiridda taariikhda ONLF iyo aasaaskeedii. Kama hadlaya, aasaasayaasheedii baa nala jooga, xogayaha, laakiin waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta ah ONLF Soomaalida ma ku faa'iida mise way ku khasaartay? Soomaaliyey, Itoobiya ayadoo fakhriya oo tuugsatay madaxa naga qabsatay, ma qiyaasi kartaa? Ilaahay baan ka magan galnee, Itoobiya oo khayraadka Ogaadeenya la soo baxday oo 120-ka milyan Soomaaliya ku soo butaacaan, miyaanaan bad aleel ku dhacday noqoneen? Ninka khayraadka ka hortaagan oo xabadda la hortaagan soomaalinimada asagaa furo u ah maanta jirta. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa jirta Itoobiya, reer galbeed iyo gaalo iyo balaayo dhani waxay isku dayeen in Soomaali la liqsiiyo. Soomaalidii waa la qaado, afka Itoobiya la gashay, laakiin ONF baa dhuunta fadhiisatoo laga liqi waaye ilaa maanta laydinka soo matajiyey. Waxaa faaftay arrin la yidhaahdo Itoobiya reer galbeed baa wata, siyaasiga hebelna Etoobiyaa wadata, qabiil hebelna hebel baa wata. Waxay meesha ka saartay inuu qofku asagu iswado. ONLF waxay u istaagtay inay ayadu iswado, dadkeeda ku tashato, ciqaab iyo caloolna u adkaysato. Sababtuna waxay ahayd waxay ku dagaalamayso u taagan tahay baa xaq ahaa, baadilku waa iska baaba'aa. Maalin baa waxaan dhegaystay qolyaha social mediada shayddaanka ugu jira baa wuxuu yidhi ONLF oo Daarood noqotay. Markaasaa xubno ka xanaaqeenoo in ONF qabiil lagu sheego. Waxaan idhi waryaxa, wax inay hoos ka soo bilowdaan oo koraan baa ka fiican in kor ka soo bilowdaan. ONLF waa hore wuxuu Sanaawi ka bilaaba waa ree Haaruun, ree Isaaq buu ka dhigay, Maxamed Subayr buu ka dhigay, Ogaadeen buu ka dhigay. Haddii hadda Daarood laga dhiga, idhi Soomaalinimaa loo wadaa, ayaan laga xanaaqi. Xilliga kala guurka ONLF waa u diyaar garowda. Waxaa jirta wakhti hore oo Soomaalidu aysan ONLF dhegaysan jirin baana halgankan iyo diyaargarowgan. 2 daqiiqa waa kaa diiday inaan ku dhigo taleefon. ONLF waa wakhti horey ka diyaar garowda intaan kala guurku bilaaban.
Odaga John Maxwell la yidhaahdo, buuggiisa Leadership Goal ayuu maruu ka sheekaynayay wuxuu yidhi: annakoo book tour wiil ku maqnayn ayaa diyaaraddii markay soo degaysay, buu yidhi, dabayl iyo duufaano nagu kaceen baa diyaaraddii hoos u hoobata. Waan qaracanna. Hal mar baa wuxuu yidhi pilotkii inta diyaaraddii sheelara gasha hawada ku cesha. Waan faraxno, waan celebrate gareynay. Markii la degay baan inta u imid baan waxaa idhi, buu yidhi, "Warniyahow, goormaad qaadatay go'aanka inaad diyaaradda hal mar hawada saa ugu celiso?" 15 sano ka hor baan qaatay, buu yidhi, markaan tababaranhayay ONLF. Xilligan Etoobiya iyo kala guurka iyo go'aamadeeda wakhti horey sii qorshaysay, waana ogeyd inay soo socoto. Waxaan xasuustaa xogeyaha Cabdiraxmaan Maadey 2015, waa 4 sano ka hor, mar Jasiira wareysanaysay wuxuu yidhi: "Etoobiya way karkaraysaa." Dadka Soomaaliyeed wakhtigaa ma dhegaysanayna, waad riyoonaysaan bayna dhihi jireen. Ilaahay bay mahad uu sugnaatay. Waxa weeye successful people, buu yidhi John Maxwell sidoo kale, "Successful people make the right decision early on and manage those decisions on daily basis." ONLF wakhti ku habboon bay go'aan qaadatay, kan heshiiska iyo kan dagaalka iyo waxa dhan wakhti ku habboon bay qaadatay. Soomaaliyay, ama ku baraarugsanaada ama ha ku baraarugsanaanina, Nelson Mandela intaasoo sano buu u xirnaa caddaanka, aakhirkiina waddanka asagaa madaxweyne looga dhigay. Sababta oo ay tahay waa la ogaa aakhirka dhulka inuu nin madow ka talin doono, nin ka caqli badan Nelson Mandela inuusa imaanayn baa la ogaada. Saasaa transitional timeka asaga loogu doortay. Waa la ogyahay urur ONLF ka bisil Geeska Afrika inuusan joogin, ayadaan xukunka qaban doontay. Haddaba u diyaargarooba, insha Allah. Waxaa kaloo la yidhi ragga jacaylkiisa wakhtiga barwaaqadaa la imtixaamaa, gabdhahana jacaylkooda dhibaatadiiyo dheef la'aanta la imtixaamaa. ONLF ayadoo xukun haysana waa la soo imtixaamay, ayadoo harag Shabeelle raadinayana waa la soo imtixaamay, labadaba way ku soo gudubtay. Assalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.